Salaan kadib, maanta waxaa sharaf noo ah inuu noo soo gebagaboobay shirkii ama kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka ee degmada Garowe. Shirkan waxa uu socday muddo 5 cisho ah. Waxaa lagu falanqeeyey arrimo badan oo khuseeya deegaanka iyo horumarintiisa, hadday ahaan lahayd dhinaca dhulka, deegaanka, quruxda magaalada, dhiraynta iyo dhinac walba oo taabanaysay degmada horumarkeeda iyo qorshayaasha soo socda iyo kuwa hadda ee gacanta lagu hayo ayaa aad loogu falanqeeyey. Waxaa laga soo saaray go'aamo ee la rabo in la fuliyo kalfadhigan iyo kalfadhigii ka horreeyey intii u dhexaysay. Waxaa kaloo aad looga dooday go'aamadii horay kalfadhigii hore ee golahu u qaatay, wixii ka fulay, wixii aan ka fulin iyo sababta ay u fuli waayeen. Iyadana meel fiican ayaa hawshaas si fiican ayaa looga dooday. Kadibna waxay sababtay in kuwan cusubna saa looga doodo. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kalfadhigan iyo kalfadhiga dambe ee soo socda in hawshii aan qaban lahayn oo daraasaysan halkan laga akhrin doono, kadibna aanu insha Allahu tacaala awooddayada u dambaysay isugu geyn doono sida ay ku fuli lahayd. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa golaha deegaanka sida xilkasnimada ah